Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 14aad, kitaabu tahaara min buluuqi lmaraam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa baabka sagaalaad, baabu tayamum ayaan ka bilaabeynaa. Mualifku markii uu soo dhameeyey tahaaradii, weysaqaadkii iyo qubayskii, halkan waxaa laga gudagelayaa weysaqaadka iyo qubayska wixii ka bedel noqonayay. Oo qofku hadduusan weyse qaadan oo biyo uusan ku weyse qaadan ama uusan qubaysan oo qubays waajib ku noqdo kadibna uu qubaysan waayaay, labadaba waxaa bedel ka noqonayaay waa tayamum, waa gebagabaysiga ama booraysiga. Gebagabaysigu waa mashruuc, waxaana ku tusaya kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca. Marka waa sugan yahay. Sidaan arki doonana, sidiisaba gebagabaysiga ama booraysiga laba sababood keliya ayuu leeyahay, mid saddexaadi ma jiro. Ruuxu markuu booreysanayaay laba arrimood baa keeni kara. Arrinka koowaadi waxaa weeye faqdulmaa, qofkii biyaba inuu waayo, markaa waa gabagabaysanaya, waa booreysan. Arrinka labaadna waxaa weeye alcajzu can isticmaali ilmaa, biyihii inuu isticmaalo ayuu kari weynayaa, maba isticmaali karo. Biyihii way yaalaan oo waa la helayaa, laakiin ma isticmaali karo, waa xanuunsan yahay. Labada arrimood unbaa sabab u noqon kara ruuxii inuu booreysto oo gabagabaysto, mid saddexaadi ma jiro. Gabagabaysiga waxaa la jideeyey sanadii lixaad ee hijiriyada fii ghaswati Bani lmustaliq. Duulaankaas markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u baxay, kuushii ummuna Caa-ishana ay luntay oo halkaa lagu nagaaday, ayaa waxaa soo degtay aayatu tayamum, aayadda ka hadlaysa gabagabaysiga iyo booraysiga. Sanadii lixaad ee hijiriyada ayay soo degtay, xilliga ayaana la jideeyey sida ku sugan saxiixeynka. Dayib, xadiidka ugu horeeya baabka wuxuu ku saabsan yahay altayamumu min khasaa'isi hadihi lumma. Tayamumka iyo gabagabaysigu waxaa weeyaan waa min khasaa'isi hadihi lumma, ummaddan waxyaabaha ummadihii hore ee ka horeeyey ay kala goonida tahay oo gaarka ku ah ummaddan waxaa ka mid a atayamum, gabagabaysiga, oo ummadihii hore maynan lahayn booraysi iyo gabagabaysi, maba lahaynba, ummaddan unbuu gooni ku yahay ayuu xadiidku caddaynaya. Can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Jaabir ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay, qaala, nabigu wuxuu yidhi: uctiitu, waxaa lay siiyey, khamsan, shan arrimood baa lay siiyey, shantaasoo lam yuctahunna aanan la siin axadun ruux qablii aniga iga horeeyey. Nusirtu, arrinka koowaad waxa weeye nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, nusirtu waa la ii gargaaray, birucbi, argagax baa la iigu gargaaray, masiirata shahrin, bil meel loo soconay. Wa jucilat, waxaa la yeelay, liya aniga waxaa la ii yeelay, al-ardu dhulkii waxaa la iiga dhigay masjidan, masjid baa la iiga dhigay, ay makaanan lisalaa, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran baa la iiga dhigay mid wax daahiriya. Fa ayumaa rajulin, qof alla qofkii, hadda rajul nin keliya maahan, qof baa laga wadaa, rag iyo dumar baa soo gelaya. Fa ayumaa rajulin, qof alla qofkii, adrakathu ay soo haleesho asalaatu salaadii oo waqtigeedii uu u soo galaayay, falyusalliha tukado. Wadakara, wuxuuna sheegay alxadiida, xadiidkii buu sheegay, oo xadiidku xadiid dheer buu ahaayo, wax badan buu ka tegay xaafidku, intii ujeedada ahayd buu ka soo qaatay. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uctiitu khamsan, shan baa lay siiyey, lam yuctahunna aanan la siinin axadun ruux qablii aniga iga horreeyey. Riwaayo kale waxay leedahay axadun min alambiyaa.
Ambiyadii igu horreysay axad ka mid ah waxaan la siinin baa Ilaahay i siiyey. Dayib, maxaa ka mid ah? Kow, nebigu wuxuu sheegay nusirtu birucbi, waxaa Ilaahay iigu gargaaray in gaalada iyo cadowga iga soo horjeedaayay argagax qalbigiisa la geliyo, masiirata shahrin, bil meel loo soconayo markaan u jiro, bil meel loo soconayo oo dee waagaa gaadiidka la isticmaalaya waad garanaysaa, maahan gaari iyo diyaarad maaha, bil meel loo soconayo cadowga markaan u jiro inuu argagaxo oo u cabsado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu gargaaray. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu gargaaray Rabbi khaslada iyo arrintaa, ummaddiisuna way leedahay, oo ciddii raacda waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisii, diinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaguna waa loogu gargaarayaa birucbi masiirata shahr. Day, arrinka labaad ee nebigu sheegay waxaa weeye, oo hadda annaga aan u soconaayey, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa la iiga dhigay dhulka masjidan, ay makaanan lisujuudi waasalaa, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran baa Ilaahay iiga dhigay mid wax daahiriya, mid wax daahiriyana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa iiga dhigay. Fa ayumaa rajulin, qof alla qofkii adrakathu ay soo haleeshoy u soo gasho asalaatu salaadii, falyusalliha tukado. Dayib, kow, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa altaxaduthu binicami illaah, Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey inaad ka sheekayn karto, laa calaa sabiili liftikhaar, laakiin maahan inaad dadka ugu faanayso, ee waxaa weeye waa min baab wa ama binicmati rabbika faxadith, yacni nicmooyinka Ilahay baad ka sheekeynaysa Ilaahay kuu galay, adigoo markaa muujinaya kana shukrinaya, ma ahan adigoo ku faanaya oo kibir iyo waxyaaba noocaasa ka qaadaya, maya, taa iyadu waa xaaraan. Waayo nebigu hadda wuxuu sheegay arrimo Ilaahay uu siiyey oo ku gooni yeelay oo ambiyadii kale aan la siinin, nicmadaasuu ka sheekeynaya. Arrinka labaad ee xadiidka laga faa'iideysanaya waxaa weeyaan fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan fadliga ay leedahay. Waayo in Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku gaar yeelo wax ambiyadii kale aan la siinin waxay ku tusaysaa inuu ka fadli badan yahay. Ummaddiisa in lagu gaar yeelay waxaan ummadihii hore la siinina waxay ku tusaysaa ummaddan inay ka fadli badan tahay ummadii hore. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Dayib, maadaama xadiidku uu sheegay ucdiitu khamsan, shan keliya maahan waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ummaddan ku gaar yeelay, way ka badan yihiin. Axaadiis kalaa caddaysay, weliba way badan yihiin oo culummadu cinaayo gooniyay siiyeen ummadani waxyaabaha ay gaarka la tahay, waxyaabaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaarka la yahay. Dhammaan culummadu kutubay ka alifeen, kutubo gooniya. Ibnulmulaqin oo kale kitaab wuxuu ka alifa la yihahdo Gaayat Suul fi Khasaa'is Arasuul, kitaab uu bixiyey. Sidoo kale Alimaamu Suyuuti wuxuu ka alifay kitaab la yihahdo Alkhasaa'is Alkubra. Marka maahan shan arrimood keliya maahane, intaa waa ka badan yihiin. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa tayamumka iyo carada in lagu gabagabaystaayey inay bannaan tahay, waayo nebigu wuxuu yidhi wajucilat liya alardu masjidan, dhulka waxaa la iga dhigay meel lagu tukado. Bimacnaa meel walba oo dhulka ka mid ah waad ku tukan kartaa markii laga reebo meelihii la diiday. Meelaha la diiday sida muxuu ahay maqbarada, qubuurka, qubuurahoo kale, meelaha xamaamka, meelaha lagu xaajo guto kuma tukan kartid. Sidoo kale xerada geela nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Meelihii la diiday mooye inta kale dhulka ka soo hartay haddayna najaas ahayn waad ku tukan kartaa. Dhulka oo dhanna nabigu wuxuu yidhi waxaa la iga dhigay wa tahuuran, mid wax daahiriya, oo biyihii haddaad weydo waxaad ku dahaaro qaadan caradii baad ku dahaaro qaadan, waa gabagabaysanaysaa, sidaasaad u tukan. Adoo janaabo qabay waad gabagabaysan, cibaadadaadii sidaasaad u godan. Adigoo weyse qaadkii kaa jabay, biyana waayey ama xanuunsan, waad gabagabaysanaysaa. Bimacnaa salaada lagama tegi karo. Oo nabigu wuxuu leeyahay fa ayumaa rajulin adrakathu salaa, qof alla qofkii salaada usoo gasho ya falyusalli, ha tukado. Macaraa la weynaya Maya, gebagabayso, dhulka Ilahay ku tuko. Marka xadiidka wuxuu caddeeyey khasaa'is hadihi lumma inay ka mid tahay tayamumka iyo gebagabaysiga. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummaddu ay goonida la tahay. Ayib, xadiidka xiga, wa fii xadiidi Xudayfata. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay mataa yushracu tayamum, ruuxu goormuu gebagabaysanaya. Wa fii xadiidi Cali, wa fii xadiidi Xudayfata dhe, xadiidkii Xudayfa waxaa ku sugnaa cinda Muslimin, Muslim agtiisa ah, nebigu inuu yihi: wa jucilat, waxaa la yeelay, turbatuhaa, dhulka caradiisa, lanaa, annaga waxaa noogala dhigay, tahuuran, mid wax daahirisa, idaa lam najid, haddaanaan helin, almaaa, biyo haddaanaan helin. Wa can Caliyin, Calina waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, cinda Axmeda, alimaamu Axmed baa wariyey fii musnadih, inuu nebigu yidhi: wa jucila, waxaa la yeelay, atturaabu, caradii, lii, aniga waxaa la iiga dhigay, tahuuran, mid wax daahiriyaa la iiga dhigay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, labadaa xadiid waxay ku saabsan yihiin kow, mataa yushracu tayamum, tayamumka iyo gebagabaysiga goormaa la jideeyaa. Xadiidka hore wuxuu caddeeyey waxaa tayamumka, waxaan dhahnay ruuxu markuu gebagabaysanayo inuu gebagabaysto maxaa keeni kara? Meeqa arrimood? Laba arrimood keliya: inuu biyo waayo iyo inuu xanuunsan yaho biyo isticmaali karin. Mid saddexaadi ma jiro. Xadiidkani mid kamiduu caddeeyey asbaabu tayamumka, oo waa maxay? Idaa lam najid ilmaa, biyo haddaada weydo ood heli weydaaye, markaasi waad gabagabaysanaysaa. Xadiidku waa caddeeyey, Qur-aankuna waa caddeeyey, oo Rabbi wuxuu yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu baa Ilahay yidhi. Biyo haddaydaan helin gabagabaysta. Hadday weysadu kaa jabto ama qubays waajiba lagugu yeesho, biyihiina aada heli weydaan, fatayamamuu, gabagabaysta. Qur-aankuna waa caddeeyey. Laakiin goormaa la odhanayaa biyo wuu waayo ruuxii? Ma inaad intaad qolkaaga iska dhex fadhiisato aad tiraahdo maanta biyuhu waa go-an yihiin, biyo waan waaye? Maya. Goormaa la odhan karaa qofkii biyo waa waaye? Waa markuu raadiye kadib. Biyo markaad weydaayey waxaa waajibku waa inaad raadiso. Markaad raadiso haddaad weydaayey, markaasaad gabagabaysan kartaa. Laakiin adigoo masjidku halkan kuu jiro, biyihii qulqulayaan, adigoo deriskaaga weydiisan karo, odhan karo war biyo la-aan baa hayse, biyaan ku weysa qaatay siiya, adoo qolkaaga isaga jira inaad tiraahdo biyo la-aan weeye, ha derbiga iisoo qabo isaga gabagabaysani, ma socona sida dhalinyaradu ay sameeyaan. Arrinkaasi sax maaha. Masjidkiibuu usoo lugeyn karaa, deriska ku dhegan buu ka heli karaa, wuu soo iibsan karaa, dukaan buu kasoo gadan karaa, lacag buu haystaa. Haddana wuxuu rabaa qolkiisa derbigiisa inuu isaga gabagabaysto. Arrinkaasi ma soconay, waayo Rabbi wuxuu yidhi falam tajiduu maaan, biyo aadan helin. Goormaa la odhan karaa biyo ma helin qofkan? Waa markuu raadiyu soo waayo, waxaa la dhihi biyo waa soo waayo, ma helin. Nabiguna wuxuu yidhi idaa lam najid il maa. Waxay kaloo labadaa xadiid caddeeyeen. Xadiidka horeo kale, xadiidka Xudayfa, nebigu wuxuu yihi wa jucilat turbatuha. Turbatuha macnaha u fiirso, dhulka caradiisa, arlada caradeeda waxaa la iiga dhigay tahuuran, mid wax daahirisa. Halkaa waxay ka qaateen culammadeena Shaaficiyada, waana madhabka alimaamu Axmed. Alimaamu Nawowina wuxuu yihi akharu lfuqahaai baa qaba. Xadiidka waxay ka qaateen carada lagu gebagabaysanayay waa inay tahay mid boor leh, waayo nebigu wuxuu yihi turbatuhaa, ha dhulka caradiisa. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Gabagabaysiga markuu Rabbi ka hadlay, wejigiina iyo gacmihiina ku masaxa. Minhu, culammadeena Shaafici waxay yihahdeen mintaasi waa tabciidiya, bimacnaa caradii qeyb ka mid ah. Goormaa la odhan karaa caradii aada gacmaha ku soo qaaday qeyb kamida jirkaagii way ku hartay? Goormaa la odhan? Waa markay caradaasu leedahay boor, waa inay leedahay, waa ilaa haddii kale ma noqonaysee minhu, mintu tabciidiya ma noqonaysa bay dheheen. Dayib, halkaasay ka qaateen, waxay yidhaahdeen caradu marka lagu gabagabaysanayo waa inay boor leedahay. Madhab kale oo kasoo horjeedaa jira oo odhanaya maya, waa madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya doortay, Ibnulqayim, Ibnu Cuthaymiin, culamo badan baa doortay. Waxay leeyihiin carada oo dhan waa lagu gebagabaysan karaa, wax walbo caro ah ama caro ka soo jeeda waa lagu gebagabaysan karaa, ama boor ha lahaato ama yaynan lahaan. Oo caradaada isaga gebagabaysan, bacaadka haddaad doonto ku gebagabaysan, waxaa weeyaan dhagaxaantaad ku gebagabaysan, derbigaad ku gebagabaysan, leanna waa caro wey. Qasab maaha inuu leeyahay boor inuu leeyahay. Adugu waxaa la rabaa waxaani inuu caro yahay ama caro ka soo jeedo, sida dhagaxaanta. Dayib, laakiin dee birtoo kale iyo ama korkaygaan ku gabagabaysanaya, kuwa hadda ka hor weydiiya jira, diyaaradda anagoo joog boodiyahayga ma ku gabagabaysan karaa wey. Ya ani laftirkii caraa laga sameeyey, asalkii bini aadamku caro weeye. Dayib, carada waxaa la rabaa carada dhulka ama dhagax ha ahaato ama derbi ha noqoto ama bacaadi, carada waa lagu gabagabaysan karaana, waa madhab kale weeyaan. Dayib, xadiidku marka wuxuu caddeeyey waa intaa asbaabta keenta gabagabaysigu waa in biyo la waayo, iyo madhabkeena Shaaficida oo ah carada lagu gabagabaysanaya waa inay tahay caro leh boor leh. Dayib, xadiidka 109 isagu wuxuu ku saabsan yahay kayfiyatu tayamum. Hadda waxaan soo sheegnay waa la gabagabaysanaya, qaabkee loo gabagabaystaa marka, kayfiyatu tayamum ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Wa can Camaar ibni Yaasir waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacahanii waxaa i diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu ii diray fii xaajatin, dan iyo xaajo ii diray. Faajnabtu, waan isku junubay, janaaba igu dhacday. Falam ajid, maanan helin, almaaa, biyana ma helin. Dayib, fatamaraqtu, markaasaan galgashay buu yidhi, fi Saciidi, caradaan ku galgashtay, dharka intaan iska dhigay ayaan carada ku galgashtay buu yidhi. Dayib, leanna ruuxu markuu janaabo ku dhacdaay wuxuu yaqaanay inuu qubaysto, soo maahan? Qubayskiina waxaa la yidhi waxaa bedel ka ah gabagabaysi iyo tayamum. Marka waxaa iska dhaadhiciyeyba intii la gaarsiinayey qubayska caradana in la gaarsiinayay. Dayib, fatamaraqtu, waxaan ku galgashtay buu yidhi, fi Saciidi, caradii baan ku galgashtay, kamaa tamaraqu, sida ay ugu galgalato oo kale, addaabbatu, neefku sida ugu galgasho, neefku siduu ugu galgasho iyo xayawaanku ayaan ugu galgashay buu. Uma kadib ataytu nabiya, nebigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, waan u sheegay, daalika, arrinkaa inaan ciiddii ku galgashtay, lahu, nebigaan u sheegay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay, waan isku junubay, biyo la-aan baa igu dhacday, dharkaan iska dhigay oo si fiican baan u galgashtay buu yidhi. Faqaala, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: inamaa kaana, arrinku waxaa weeye uun, inamaa kaana, arrinku, yakfiika, waxaa kugu filan, an taquula, ay an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samaysaa kugu filay. Uma kadibna daraba, nebigu waa dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood buu, alarda, dhulka ku dhuftay, darbatan, dhufasho, waaxidatan, oo mid ah, hal mar buu dhulka saa ugu dhuftay. Uma kadibna masaxa, nebigu waa masaxay, ashimaala, bidixdii ayuu, calalyamiini, midigtii ku masaxay, iyo wa daahira kafayhi, labadiisa cumaacumood yaa qeybtooda korana waa masaxay, iyo wa wajhahu, wejigiisa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu, lafdiga hadda aan sheegnana, limuslimin buu u sugnaaday. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaatay, wa daraba, nebigu waa dhuftay, bikafayhi, labadiisa cumaacumood, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Wa nafaqa, nebigu waa afuufay, fiihimaa, labadii gacmood buu afuufay, maadaama carro ay soo qaadeen. Uma kadib masaxa, nebigu waa masaxay, bihimaa, labadii gacmood, wajhahu, wejigiisuu ku masaxay, iyo wa kafayhi, labadiisa cumaacumood. Dayib, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, xadiid saxiixa wey, muttafaqun caleyhi, war kama jiro. Wuxuu caddaynayaa xadiidkani kayfiyatu tayamum, qaabka loo gabagabaysanayo ayuu caddaynayaa. Qaabka loo gabagabaysanayo ee u caddeeyey waxaa weeyaan qofku markuu gabagabaysanayo labada gacmood inuu dhulka ku dhufto, caradii sidaa ugu dhufto. Markay caradu ay gacmihii soo qaadaan inuu iska khafiifiyo, iska afuufo.
Maahan de carradu sideeda inaad isku malaasta lama rabo, waa iska afuufi. Wa nafaka fiihima, nebigu waa afuufay, iska yani carradii buu khafiifinaya. Kadib maxaad samayn? Waxaad samaynaysaa sidii Ilaahay u kala hormariyey baad u kala hormarin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum baa ilahay muxuu hormariyey? Wejiga Ilahay hormariyey. Nabda'u bima bada'a Allah. Wejigaad ka bilaabi marka, wejigaa sidaa ugu masixi. Labada gacmoodna mar walba yaa horeeya? Midigta soo maahan? Cumaacumta midigta ayaad bidixdii gacanta bidixda waxaad marin cumaacumtii midigta, midigtiina waxaad marin cumaacumteedii bidixda qeybteeda dambaad marin. Waa intaa, waaba gabagabaysatayba. Dayib, xadiidku sidaas uu caddeeyey. U fiirso weliba riwaayada Bukhaari fiiri. Wa daraba bikafayhi, nebigu labadiisa cumaacumood alarda dhulkuu ku dhuftay. Waa kow. Maxaa ku xiga? Wa nafaka fiihimaa, waa iska afuufay nebigu caradii. Uma kadib masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay wajhahu, wejigiisuu ku masaxay. Kadibna muxuu masaxay? Wa kafayhi, labadii cumaacumood. Midigtaad hormarin, bidixduna way dambeyn. Midigtaad masixi, bidixdaad masaxaadda dambaysiinaysaa. Hal mar baana lagu dhufan oo riwaayadu waxay caddaysay uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxida, hal mar baa saa ugu dhufan, laba mar ma jirto, saddex marna ma jirto. Dayib, xadiidku sidaasuu caddeeyey, sidaa ayuu caddeeyey. Weliba arkaantii buu caddeeyey. Tayamumku arkaan buu leeyahy. Niyad baa ugu horeysa. Niyadda waxaa ku xigta wejiga inaad masaxdo iyo labada gacmood inaad masaxdo. Arkaanta wataa sidaa waa inaad u kala hormarisaa. Haddaad gacmaha hormariso wejiga dib marisaay maadan gabagabaysan. Waa inuu wejigu horeeyo, gacmuhuna ay dambeeyaan. Waa inaad niyadna aad ka hormariso. Wuxuu kaloo xadiidku caddeeyey ruuxa janaabadu ay ku dhacdaay iyo ruuxa weysadu ay ka jabtaay waa isku mid, isku sibay u gabagabaysanayaan. Waayo Camaar wuxuu leeyahay nebigaa i diray, xaaje iyo dan buu ii diray, falam ajid faajnabtu falam ajid ilmaa, janaabaa ku dhacday, biyana wuu waayey. Nebigu markuu barayeyna yaa qaabka u gabagabaysanayay muxuu ku yidhi? Sidii markii ruuxu weyse qaadka uu weyse qaadanayo biyo waaye u gabagabaysanayay iyo ruuxa qubaysku ku waajibay markuu gabagabaysanayo waa isku qaab, waxba kuma kala duwana, waxba he kuma kala duwana. Dayib, isku qaab weeyaan. Waayahay, waxaa soo haray gabagabaysiga ku saabsan in la yidhaahday hal mar maahan dhufashadu, waa laba mar. Hal mar baad ku dhufan, wejigaad masixi, mar labaad baad ku dhufan, gacmahaad masixi. Ama in la yidhaahdo masaxaadda ilaa waxaa la gaarsiinayaa xusulka. Xadiidka soo socda ayaa loo daliilsadaa, waana xadiid daciifa, waa arki doonaa. Waa kan. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: attayamumu, gabagabaysigu, darbataani, laba dhufasho wey. Darbatun dhufasho lilwejhi, wejigay u sugnaatay, wa darbatun dhufasho kalena lilyadayni, labada gacmood bay u sugnaadeen, ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaaray. Rawaahu Daara Qudniyu baa wariyey xadiidka. Wa saxaxa ala'immatu, a'immadu waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidkaasi inuu yahay hadalkii Cabdullaahi bni Cumar ee uusan ahayn hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqfiga waxaa la yihahdaa hadalka saxaabiga, ma gaarsiisna hadalkii nebiga maaha. Marka xadiidkani waa hadal Cabdullaahi bni Cumar waayo. Haddaan dhahna waa sugan yahay, waaba daciif xitaa haddii la yihahda waa sugan yahay, waa hadal Cabdullaahi bni Cumar ah. Haddana maxaan soo marnay? Camaar ibnu Yaasir muxuu wariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey? In nebigu hal mar uu ku dhuftay, uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxida, hal mar buu ku dhuftay buu yidhi. Soo ma arkeysa? Ilaa intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaxay, wa masaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, ma sheegin ilaa xusullada. Xadiidka Camaarna Bukhaari iyo Muslim baa wariyo, muttafaqun calayhi wey. Xadiidkaasa marka wax walba laga horumarinayaayo qaabka hadda aan sheegnaa loo gabagabaysan. Hal mar baad ku dhufan, waad iska afuufi, wejigaad ku masixi, kadibna gacmaha labada gacmood qaybaha hore midigtaad masixi, bidixda, waa intaa. Laakiin xadiidkan waxaa qaatay culammadeeni Shaaficiyada.
Madhabka Shaaficiyadu waxaa weeye, markaad gabagabaysanayso hal mar dhulka kuma dhufanayside, laba mar wey. Ilaa cumaacumta ma masaxayside, ilaa inta la masaxi, ilaa xusulkaa la masaxaya. Madhabka Shaaficiyadu waa sidaa. Dayib, laakiin daliil ahaan waxaa xoog badan ilaa xusulka inaan la gaarsiinaynin, daliil ahaan sidaasaa xoog badan, leanna xadiidkaas saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim, xadiidkaana waaba daciifba. Dayib, halkaa marka waxaan ka ogaanay kayfiyatu tayamum, qaabka loo gabagabaysanayo. Ayib, xadiidka hal mar aan ku celino. Wa can ibni Cumara, mise kii horena ku celinaa? Wa can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma qaala: bacahanii, waxaa i diray, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa i diray, fii xaajatin, dan iyo xaajo ii diray. Marka waa fogaaday. Faajnabtu, markaasaan isku junuubayo, janaaba igu dhacday. Falam ajid, ma helin, almaaa, wax biyaa ma helin. Fatamaraqtu, markaasaan galgashtay buu yidhi, oo isku gedgediyey, fi Saciidi, carada dhexdeedaan ku galgashtay, kamaa tamaraqu, sida ay ugu galgalato oo kale, addaabbatu, neefkii, xayawaanku iyo neefkii iyo neefka si ugu galgasho ayaan ugu galgashay. Uma kadib ataytu nabiy, intaa ugumasan harin, wuu ijtihaaday, laakiin wuxuu rabaa inuu hubsado waxa uu sameeyey ma saxbaa mise waa qalad. Uma kadib ataytu nabiya, nabigaan u yimid buu yihi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu, waan sheegay, dalika, arrinkaa galgalashada, lahu, nabigaan u sheegay wixii aan sameeyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaa un, an taquula, inaad samayso, biyadayka, an taquula bimacnaa an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, inaad sidaa ku samayso. Waa sidee? Waa kan. Uma kadib daraba, nebigu waa dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulkuu ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal dhufasho, hal mar buu dhulka saa ugu dhuftay bis. Uma masaxa, nebigu waa masaxay, ashimaala. Riwaayadan waxay ku tusaysaa wejigay gacmaha kooga hormariyey gacmaha, laakiin riwaayada Bukhaari baa si fiican kuugu caddaysayoo waxaa weeye wejigaa horeeya, Qur-aankuna wejiguu hormariyey, famsaxuu biwujuuhikum, wejigaa la hormarinaya. Uma masaxa ashimaala, bidixdiibuu masaxay, cala alyamiini, midigtuu ku masaxay, oo midigtaa la masaxaya. Wa daahira kafayhi, labadiisa cumaacum qeybta korena waa masaxay, iyo wa wajhahu, wejigiisiina waa masaxay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslimin, lafdigana Imaamu Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugnaa oo lilbukhaariyi usugnaatay, oo Bukhaari ku wariyey fii saxiixi: wa daraba, nebigu waa dhuftay, bikafayhi, labadiisa cumaacumood, alarda, dhulka ku dhuftay. Wa nafaka, nebigu waa afuufay, fiihimaa, labadii gacmood, uu iska fududiyey caradii iyo boorkii buu iska fududiyey. Uma kadibna masaxa, nebigu waa masaxay, bihimaa, labadii gacmood, wajhahu, wejigiisuu ku masaxay, iyo wa kafayhi, labadiisa cumaacumood. Qaabkaasoo loo gabagabaysanaya. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: attayamumu, gabagabaysigu, darbataani, waa laba dhufasho. Darbatun, dhufasho, lilwajhi, wejigay u sugnaatay, wa darbatun, dhufasho kalena, lilyadayni. Bimacnaa hal mar baad ku dhufan, wejigaad masixi, haddana mar labaad baa ku dhufan, waxaad masixi labadii gacmood. Ilaa xaggee la masaxaya? Ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga gaaray, qiyaasan cala alwuduu. Weysada markii soo ilaa xusullada lama dhaqo, ilaa xusullada la masixi. Rawaahu Daara Qudniyu baa wariyey. Wasaxaxa alaimatu, aimadu waxay saxiixiyeen, waqfahu, hadalkii Cabdullahi bni Cumar inuu yahay iyo hadalkii nebiga uusan ahayn. Marka xadiidku waa xadiid daciif ah, ma sugna, xadiidka horaa sugan, walow culamo badan ay daliilsadeen. Waayahay, xadiidka 111 wuxuu ku saabsan yahay masale muhim ah markii gabagabaysiga la joogo. Masalada waxaa weeyaan: hal itayamumu raaficun lilxadathi am mubiixun? Masale la yidhaha, gabagabaysigu sidiisuba xadadkii ma kaa kor yeelayaa? Tusaale, hadda maadan weyse qabin, biyo la-aan baa kugu dhacday, waad gabagabaysatay, soo maaha? Gabagabaysigaasi yaa maadaama aadan weyse qabin, booskii biyaha ma geli karaa? Tusaale, waad janaaba kugu dhacday, maxaa lagaa rabay inaad la imaato? Soo inaad qubaysato mahayn? Biyo la-aan baa kugu dhacday, waad gabagabaysatay.
Gebagabaysigaasi booskii biyaha ma geli karaan oo janaabada lagaa rabo ya oo xadadkii ma kaa koryeelaya gabagabaysigu, mise kaama koryeelaye, keliya hadda unbuu cibaadada kuu banaynayaa inaad hadda salaada ku tukato gabagabaysiga, inaad gabagabaysiga cibaadada ku gudato, hadhowna markii biyo la helaa waa inaad qubaysataa. Masaladaasuu ku saabsan yahy. Dayib. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: alsaciidu caradu waduu'u lmuslim. Waawga waa la kordhigayaa. Waduu'u lmuslim, ruuxa muslimkaa waxyaabaha uu ku weyse qaadanayo, ku dahaaro qaadanayo wey. Wain lam yajid, hadduusan helin xitaa, almaaa biyihi, 10 siniina, 10 sano hadduusan helin. Faidaa wajada, hadduu helo, almaaa biyihi, falyattaqi illaaha, ilaahay ha iska jiro, ha ka baqo, oo walyumisa, ha taabsiiyo biyihii, basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo. Rawaahu lbazaar baa wariyey, wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Lqataan. Waa xadiid saxiixa wey xadiidkan, Sheikhu Lalbani Irwaaga sidaasuu ku leeyay. Laakiin sawaba Daara Qudniyu, Daara Qudni wuxuu sawaab ka dhigay irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday can Abi Darin, Abi Dari uu ka wariyey, naxwuhu, xadiidkan oo kale. Wa saxaxahu, xadiidkana wuu saxiixiyey alimaamu Tirmidi markuu warinayay. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa kaloo saxiixiyey Alxaakimu aydan noqoshay. Xadiidku marka xadiid sugan oo saxiix wey. Dayib. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay: alsaciidu wadu'u lmuslim, caradu waa waxa ruuxa muslimka uu ku dahaaro qaadanayo. Wain lam yajid ilmaaa 10 siniin, 10 sano xitaa hadduusan biyo helin, salaad kama tegaya iyo cibaade, muxuu ku dahaaro qaadanayaa? Carada. Nebigu wuxuu yidhi: faidaa wajada almaaa, biyihii hadduu helo 10 sano kadib, falyattaqi illaaha, ilaahay ha ka baqo ya, oo walyumisa, ha taabsiiyo biyihii, basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo. Ilaahay ka baqo, macnaa yani arrinkaa la weyninaya, tahaaradu siday u weynta. Ilaahay ha ka baqo oo tahaaradii saxda ahayd ha la yimaado, tan daruuray ahayd. Xadiidka marka maxaa laga faa'iidaysan? Jumhuur lculamaa, culamadeenu Shaaficiyadu ka mid yihiin, waxay xadiidka u daliilsadeen ana atayamuma laysa raafican lilxadath wa inamaa huwa mubiixun. Xadadkii ku saarnaa, weyse la-aantii iyo janaabadii ku saarnayd, gabagabaysigu kaama dulqaadayee, keliya gabagabaysigu wuxuu kuu banaynayaa waa daruuro, waqtigan hadda aada joogto ayuu cibaadadan kuu ogolaanaya. Laakiin maalinkaad biyo hesho maxaa lagaa rabaa? Janaabadii weli waa ku saaran tahay, waa inaad qubaysataa. Jumhuur culamaa sidaas u daliishaday. Haddii sidaa la yidhaahdo, masaa'il badan baa ka dhalanaya. Marka haddii la yidhahdo gabagabaysigu janaabadii ma qaadin, weyse qaad la-aantiina kaama qaadine, hadda unbuu cibaadada kuu baneeyey, maalinkaad biyo hesho waa inaad weyse qaadato, waa inaad qubaysato. Haddii sidaa la yidhaahdo, masaa'il badan baa ku duldhisan. Masaa-isha ka dhalanaya waxaa ka mid ah, haddaad gabagabaysatood u gabagabaysato salaad sunnaha inaad tukataay, gabagabaysigaasi salaad waajiba kuma tukan karti. Ma arkaysaa? Salaad sunnaa u gabagabaysatay, waxaad rabtaa witr inaad tukatid ama raatibaad doonaysaa inaad tukatid, soo maha? Waxaad u gabagabaysatay salaad sunnaa inaad tukato, biyo ma haysatid. Hadhow salaaddii waajibka ahayd markii la gaaraay, gabagabaysigii hore salaada oo sunnada ah aad u gabagabaysatay, salaad waajiba ma ku tukan kartaa? Maya, kuma tukan karti. Gabagabaysi kale waa inaad la imaataa, soo ma garan? Waxaa kaloo ka dhalanaysa salaadii oon waktigeedii la gaarin ma sii gabagabaysan karti. 5 saaco maalnimaan duhur usii gabagabaysanaya lagaa yeeli maayo. Goormaa la gabagabaysanaya? Salaadii duhur markay soo gasho, lianna gabagabaysigu waa daruuro waay. Xilligii baa soo galay, biyana waad weyday, markaasuu gabagabaysigu ku bannaan yahay. Laakiin 5 saac iyo 4 saac subaxnimaan salaad duhur usii gabagabaysanaya lagaa yeeli maayo. Jumhuur culamaa waa sidaa. Dayib. Haddii waktigii uu dhammaado, salaadii duhur baad u gabagabaysata tusaale, salaadii duhur waktigeedii wuu dhammaaday, casir baa la gaaray, gabagabaysigii hore oo duhurka aad ku tukatay casir kuma tukan kartid, waktigiisi waa dhammaaday, mid kale waa inaa la imaataa. Ma fahamteen halkaa? Waayo gabagabaysigu cibaadada ubuu kuu banaynayaa, kaama dulqaadin xadadkii ku saarnaa, kaama dulqaadin.
Duhur markaa ku tukato, casr markii la gaaro tu kala lagaa rabaa, maqrib gabagabaysi kala lagaa rabaa, cishaha gabagabaysi kala lagaa rabaa. Waktigii salaadoon la gaarinna ma sii gabagabaysan karti. Waktigu waa inuu soo galo, la hubiyo biyolaan inay jirto, kadib aad gabagabaysan kartaa. Dayib, intaasuu xadiidku caddaynaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faida wajada almaaa falyattaqi illaaha walyumisa basharata. Waayo haddii gabagabaysigu janaabada kaa dulqaaday, nebigu muxuu u leeyahay biyo markaa hesho waa inaad jirkaaga biyo taabsiisaa. Maxay daliilu tahay? Gabagabaysigu wax unbuu kuu baneeye mooye, weli xadadkii waa ku saaran yahay. Janaabadii sidii bay ku saaran tahay, weyse qaad la-aantii sidii bay kaaga jaban tahay. Waa ka dayib. Xadiidka kale soo socda ee 112 wuxuu ku saabsan yahay xukmu man tayamama wa sallaa huma wajada almaaa fi lwaqti. Ruuxii waa gabagabaystay, waa tukaday, waqtigii salaada oon weli dhammaanin ayaa biyo la keenay. Duhur baa la joogay, biyo la-aan baa dhacday, waad gabagabaysatay, waad tukatay. Markaad salaada ka baxday kadib, salaaddii duhurna weli ay joogto, ayaa biyo la keenay. Salaadda miyaad ku celinaysaa mise kuma celinaysa ayuu xadiidkan ku saabsanya. Dayib. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja waxaa baxay rajulaani, laba nin baa baxay, fii safarin, safar dhexdii bayna ku baxeen. Faxadarat waxaa soo gashoo soo xaadirtay asalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Walxaal laysa macahumaa, la jirankooda uusan ahaanin maaun, wax biyo ah. Salaaddii baa soo gashay, biyana ma wataan. Fatayamamaa, labadoodii way gebagabaysteen, saciidan, caro ayay ku gebagabaysteen, dayiban oo daahir ah. Fasallayaa, markaasay tukadeen. Uma kadib wajadaa, waxay heleen, almaaa, biyihii bay heleen, fil waqti, waqtigii dhexdiisa, salaaddii waqtigeediioo jooga ayay biyo heleen. Fa acaada axaduhumaa, midkood wuxuu soo celiyey asalaata, salaadii, iyo walwuduu'a, weysaqaadkii waa soo celiyey. Marba hadday salaaddii waqtigeedii joogto, biyana la helay buu yidhi, hee, weysaqaadkiina waa ku celiyey, salaadiina waa ku celiyey. Walam yucid, muusan ku celin, alaakharu, kii kale kuma celin. Waan tukaday, maxaan ugu celin bu yidhi kii kalena, saxaabigii kale. Dayib. Uma kadib atayaa, labadoodii waxay u yimaadeen rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah. Safarkii waa laga soo noqday. Fadakaraa, waxay sheegeen, daalika, arrinkaa ay sameeyeen, lahu, nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi, liladii, ninkii wuxuu ku yidhi saxaabigii lam yucid, aan salaada soo celin, nebigu wuxuu ku yidhi: asabta, waxaad asiibtay, assunnata, sunnadii baad asiibtay. Horta adigu xukunkii sharciga ahaa waad asiibtay, kitaabkii iyo sunnada, ijtihaadkaagii iyo dadaalkaagii kitaabkii iyo sunnadii buu waafaqay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ajza'atka, way kaa gudday, salaatuka, salaadaadiina way kaa gudday, oo qallo uma baahnid. Salaaddii aad tukatay baa salaad ku ah. Waa kay weye? Waa midkii aan soo celin. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi, lilaakhari, saxaabigii kale wuxuu ku yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alajru, ajar baa kuu sugnaaday, maratayni, laba mar, laba ajar baad leedahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda wannasaa'iyu, waana xadiid saxiixa sida uu caddeeyey Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa ruux gabagabaystay oo tukaday, kadibna helay, kadibna biyo helay. Labadaas saxaabi u fiirso, labadoodu safar bay ku jireen, salaaddii baa la gaaray, biyo la-aana waa yihiin, way gebagabaysteen, saciidan tayiban bay ku gebagabaysteen. Caradu inay daahir tahay waa shardi. Caro najaasa ya laguma gebagabaysan karo. Saciidan tayiba waa inay daahir tahay. Way tukadeen. Markay tukadeen, salaadii waktigeedii iyadoo uu joogo ayay biyo heleen. Markay biyo heleen bay iskhilaafeen. Marka saxaabi wuxuu yidhi: salaaddii waktigeedii waa joogaaye, weyseqaadkii iyo salaadiiba waan soo celinaya anigu, wuu soo celiyey. Saxaabi kalena wuxuu yidhi: anigu salaada waktigeedii baan tukaday, wixii lay amrana waan sameeyey, salaad saxaan tukaday, waxaan soo celinaya ma jirto. Nabiga calayhi salaatu salaam markii loo tegay, labadooda wuu kala saaray.
Saxaabigii salaada aanan soo celin, nebigu wuxuu ku yidhi: asabta sunnata, sunnada horta adaa asiibay, sunnadii adaa asiibay, salaaduna way kaa guddayo, salaadaasu salaad waxay ahayd qalla aan u baahnayn. Saxaabigii kale ijtihaaday isagu ee waxaa weeye muxuu ahay weyseqaadkii salaada soo celiyey, nebigu wuxuu ku yidhi: laka alajru maratayn, laba ajar baad leedahay. Oo labada ajar xaggee ka imaanayaan? Waaba laga saxan yahay. Labada ajar waxay ka imaanayaan, mid waa salaadii hore uu tukaday, midna waa salaadii labaad ku ijtihaaday uu tukaday. Ama waxaa la odhan karaa labada ajar waxaa weeye waa ijtihaadkii iyo salaadii. Salaaddii hore uu tukaday salaad saxiixeed, salaadii labaadu waxaa weeye soo celiyeyna ijtihaad, maadaama uu ijtihaaday oo dadaalay ajar buu ka helaya. Marka laba ajar. Laakiin sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabiga hore u sheegay waa inaan la soo celinayn. Qofka marka gabagabaystay, markuu gabagabaystay oo tukaday kadib biyo helay, culammadu waxay yidhaahdeen afar xaalo wey, afar xaala ka soo bixi. Wujuud lmaai lilmutayamim, qof gabagabaystay inuu biyo helaa afar suura ka soo bixi karta. Xaaladda koowaad waxaa weeye inuu biyihii helo inta uusan tukan. Biyo la-aan baa haysay, salaadii baa la gaaray, biyo la-aanna way haysay, isagoo gabagabaysan raba ayaa biyo la helay. Kaa isaga maxaa waajib ku ah? Inuu biyihii ku weyse qaato. Soo sidaa maaha? Waa kow. Kan labaadi waxaa weeye biyihii buu helay bacda khuruuji waqti salaa, wuu gebagabaystay, salaadiina wuu tukaday, salaaddii waqtigeedii wuu dhammaaday, kadib buu biyo helay. Isagana waxaa weeye salaadiisu waa sax, mana soo celinayo. Tusaale, duhur buu u gebagabaystay, wuu tukaday, casir markii la gaaray buu biyo helay. Duhur miyuu soo celinaya? Maya, ma soo celinaya. Waa ka labaad. Kan saddexaadi waa kan xadiidkeenu ku saabsan yahay, oo waa maxay? Biyihii buu helay markuu tukaday kadib, welina salaada waqtigeedii uu joogo. An yajida almaaa bacda asalaa wa qabla khuruuji alwaqti. Biyihii wuxuu helay markuu tukaday kadib, laakiin salaadiina weli waqtigeedii uu joogo. Kaa way marka xadiidku caddeeyeyo, cinda jamaahiiri alculamaai falaa icaadata calayhi, salaad ma soo celinayo. Waayo saxaabigii salaada aan soo celin, nebigu wuxuu ku yidhi: asabta sunnata, sunnadii baad asiibtay, lama soo celinayo. Xaaladda afaraad waxaa weeye ruuxii wuu gebagabaystay, biyo la-aan buu u gebagabaystay, salaad buu galay, isagoo salaadii ku dhex jiraa biyo la keenay. Duur buu u gebagabaystay tusaale, laba ragcadood markuu ka tuuray oy laba u dhiman tahay baa biyo lala ordaya la keenay. Ruuxaasi salaada ma dhammaysanayaa mise wuu ka baxayaayo waa inuu weyse qaato? Culamada isku khilaafeen, culamadu waa isku khilaafeen. Waxaase wanaagsan marba haddii biyo la keenay salaada isaga bax oo soo weyse qaado, kadibna tuko, ku laabo salaaddii. Leanna salaaddii maadan dhamaynin, laba ragcadood baa kuu dhiman, soo maha? Biyona waa la keeno, marka hore waad gabagabaysatay, salaada ka bax, kadibna biyaha la keenay kusoo weyse qaado, kadib tuko. Waxaana loo daliilsanayaa qowluhu tacaala, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: falam tajiduu maaan, biyo haddaydaan helin. Ruuxanna biyo miyuu waayey? Maya, biyo waa helay, salaadiina weli ma tukan, labuu marinaya, soo maaha? Xadiidka hadda aan soo maray, nabig wuxuu yihi: faidaa wajada almaaa falyattaqi illaha walyumisahu basharata, soo maana soo marin? Biyo hadduu helo, Ilahay haka baqo, biyaha jirkiisa ha taabsiiye. Ruuxana biyuu helay. Marka waxaa fiican inaad salaada isaga baxdo oo kaama tegaysa ila waqtigeedii waa joogaayey, weyse qaad fiican la imaw dhammaystiran, biyo ku weyse qaado, kadibna salaadaada tuko, sidaasaa fiican. Laakiin masaladu waa masala khilaafiya wey. Afar xaalaan soo saarna marka, afarta ma la fahmi? Ruuxaani biyo la-aan baa markii hore haysay, isagoo gabagabaysan rabaa biyihii la keenay. Kaa maxaa laga rabaa? Biyaha inuu ku weyse qaato. Ruuxii biyaha wuxuu helay salaadii markuu waktigeedii dhammaaday kadib, wuu gabagabaystay, wuu tukaday, waktigiina waa dhammaaday. Isagana waxaa leenahay wax salaaduu soo celinayay ma jirto. Kan saddexaadi waa xadiidka, ruuxii waa tukaday, waktigii salaadana weli ma dhammaan, biyana waa helay. Isagana waxaan dhahnay waxba soo celin maayo. Kan afaraadi waxa weye isagoo salaadii ku dhex jira ayaa biyihii la keenay.
Waxaa wanaagsan baan dhahnay inuu isaga baxo, biyaha ku weyse qaato, salaad tukado. Markaa afarta xaalaa ka soo bixi. Dayib, baaraka Allahu fiikum. Halkaasaan ku ekeynayna insha Allahu tacala. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ayaan ka bilaabi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.